Waa dhacdo argagax leh oo ka dhacda mid ka mid ah magaalooyinka dalka Cumaan. Suuqii ugu weynaa magaaladan ayaa maalin maalmaha ka mid ah salaada subax kadib loogu yimid labadii nin ee waardiyeynaysay suuqaani oo inta si xun loo jirdilay kadibna luqunta laga jaray. Dhacdo argagax ku reebtay dadkii deegaanka oo ay u ahayd ugub in qof lagu dhex dilo magaaladooda. Waxaa bilowday baaritaan lagu raadinayo qofkii ka dambeeyay falkan, laakiin nasiib darro bilowgii hore waa laga quustay in la ogaado ciddii geysatay falkan ka hor inta aysan booliiska baaritaanka waday adeegsan xeelad cajiib ah oo banaanka keentay qofkii dilka geystay iyo kooxdii qorshaha la wadayba. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sideese lagu ogaaday raggaani falka geystay? Intaba waxaad ku ogaan kartaa muuqaalkani aad hadda daawanayso. Waxaan ka codsanayaa inaadan ilaabin in aad fiidiyogaani leegta inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay, kuna soo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Dhacdadani ayaa dhacday sanadkii 1997-dii, waxayna ka dhacday magaalada la yiraahdo Sanow ee ku taala dalka Cumaan. Magaalada Sanow ayaa hadda noqotay gobol, laakiin waqtigaasi waxay ahayd magaalo kooban oo leh hal suuq oo qadiimi ah, lana tilmaamo in la aasaasay sanadkii 1973-dii, waxaana suuqani ku yaalay ilaa 120 dukaan oo waxyaabo kala duwan lagu iibiyo sida dahabka, dharka, hubka, raashinka iyo badeecadaha kaleba. Suuqani ayaa waxaa ku wareegsan darbi ama gidaar, wuxuuna leeyahay laba albaab oo laga soo galo. Sidoo kalena waxaa waardiyeeya laba nin, kuwaasi oo kala seexan jiray labadii koone ee albaabada suuqa ay ku yaaleen. Waxaa dhacday in koox iskugu jirta Hindi iyo Bakistaani, tiradooduna ay ahayd 8 qof, oo saddex ka mid ah ay ahaayeen Hindi, shanta kalena ay yihiin Bakistaani, madaxna ay u yihiin laba nin oo walaalo ah oo mid ka mid ah suuqa ka shaqayn jiray. Ayaa waxaa dhacday in ninkani suuqa ka shaqayn jiray uu muddo kormeerayay dukaamadii ku yaalay suuqani, wuxuuna si gooni ah uga fiirsan jiray goobaha iibiya badeecadaha qaaliga ah sida dahabka iyo hubka, isaga oo muddadaasi daraaseynayay qaabka ugu fudud ee suuqa loo dhici karo loona jabsan karo dukaamadan. Waxay qorshe wadaanba habeen ayay go'aansadeen inay fuliyaan qorshahoodii dhacaanna suuqii. Waxay isu qaybiyeen laba qaybood, iyagoo kala qaybsaday shaqadii. Labadii hormuudka u ahayd ee walaalaha ahaa iyo laba kale ayaa loo xilsaaray in ay u dhacaan suuqa, xakameeyaan labadii waardiyeeye. Waxayna hore u sii ogaayeen in labada waardiye meelaha ay kala seexdaan. Markii ay ka soo dhaceen gidaarkii ayay ku hormareen waardiyihii koowaad oo wakhtigaasi hurday. Mid ka mid ah labadii walaalaha ahaa ayaa bir weyn uu watay madaxa kaga dhuftay, halkii ayuuna ku naf waayey. Laakiin dilaagii ayaa ka shakiyey ninkan inuu dhintay iyo in weli uusan nafta ka bixin. Si uu u hubsado inuu dhintay, wuxuu la soo baxay toorey uu watay, si gebi ahaan ah ayuuna u gowracay. Furihii albaabka ayayna ka qaateen, waxayna albaabkii ka fureen kooxdii labaad ee banaanka ku sugaysay. Kadib waxay u jihaysteen waardiyihii labaad oo asaga naftirkiisa hurdayay xilligan aanan dareemin waxa dhacay. Sidii si la mid ah ayay isagana u dileen oo ay surka uga jareen. Waxaa markaan kadib ay jabsadeen qayb ka mid ah dukaamada suuqa, iyagoo jabsaday 8 dukaan oo mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu jabsaday hal dukaan. Dukaamadii ay jabsadeen waxay iskugu jireen kuwii lagu iibiyo dahabka, hubka, dharka iyo badeecado kaleba. Dukaamadani ayay kooxdani horay usii calaamadaysteen oo wayba u qorsheysnaayeen, waxayna ku tuhmayeen in ay hanti badan dhex taalo. Markii ay gurteen wixii dhex yaala goobahan ganacsi, ayay si deganaan ah uga baxeen suuqii iyadoon cidna dareemin. Mid ka mid ah labadii waardiyeeye ee la dilay ayaa ahaa mu'adin. Markii la gaaray xilligii salaada subax ayaa dadkii deganaa suuqa hareerihiisa waxay maqli waayeen aadaankii ay u barteen. Waxay isweydiiyeen wixii ku dhacay oo caadadiisa ma aysan ahayn inuu salaada subax maqnaado, laakiin uma joojinine way ay dukadeen. Kadib markii salaadii subax lasoo dukaday, ganacsatadiina ay soo aaday suuqii si ay dukaamadooda u furtaan, howl maalmeedkoodana ay u wataan, ayay ka war heleen albaabkii suuqa oo iska balaqan, goobihoodii ganacsigii oo la jabsaday, iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay waardiyayaasha suuqa. Warkii dhilada lahaa Ayaa si xowli ah ugu faafay magaaladii, maadaama magaaladii wakhtigaasi mid kooban, horeyna aysan uga dhicin faldambiyeed noocan oo kale ah. Markii ayaa gaaray laamihii ammaanka, iyagoo si degdeg ah kusoo gaaray suuqa, waxayna xireen gebi ahaan suuqa, iyagoo diiday in goobtii falka uu ka dhacay ay cidi gasho, si ay wax ka beddel loogu sameynin, raadadkiina aysan markaasi u qarsoomin. Laamihii ammaanka ayaa bilaabay markaasi inay baaritaan ku sameeyaan ganacsatadii suuqa, bulshadii ka agdhaweed suuqa iyo cid walba oo markaasi ay ku tuhmayeen in xiriir la leeyihiin labadii waardiye ee goobta lagu dilay. Sidoo kale waxay bilaabeen inay baaraan wixii raad ee goobta yaalay, sida farihii ama calaamad kasta oo ay uga tageen goobta raggii falka geystay. Laakiin nimankani ayaa ahaa kuwo xirfad leh, waxay aad iskaga ilaaliyeen in ay wax raad ah ka tagaan. Dhammaan baaritaankii la sameeyey ayaana fashilmay. Laamihii ammaankana ma helin wax raad ah oo u suurto gelinaya inay helaan cid faldambiyeedka geysatay. Laakiin labadii nin meydkoodii waxaa la wareegay laamihii caafimaadka si ay u baaraan, warbixinna uga diyaariyaan qaabkii loo dilay iyo wixii loo adeegsaday dilkooda. 5 maalmin kadib waxaa soo baxday warbixintii laamaha caafimaadka, iyagoo ku xusay inta aan hore usoo sheegnay oo ahayd in labada waardiyeeye dilkooda loo adeegsaday bir aad u xoog badan oo madaxa lagaga dhuftay, markii dambena la gowracay.
Laakiin warbixintooda waxay ku caddeeyeen in labadan marxuum loo gowracay si xirfad sare ku dheehan tahay, qofka gowracayna uu yahay qof si fiican u yaqaano wax gowracidda, aysan ahayna markii ugu horeysay ee wax gowraco. Arrin naxtin iyo fajax ku reebtay dadkii deegaanka oo garowsaday in uu ku dhex jiro dilaa arxan laawe ah. Haddaba maxaa xigay? Qolyihii baaritaanka caafimaadka sameeyey waxay warbixintooda raaciyeen in qofkaani markii uu gowracidda geystay, dhiiggii ku yaalay mindida uu ku tirtiray barkintii ay ku jiifeen labada marxuum, taas oo ka dhigay in qofka dilka geystay uu yahay kawaanle la qabsaday qaab gowracidda xoolaha, oo sababta ay ku sheegeen ay tahay in sida caadiga ah kawaanlayaasha markay xoolaha gowracaan oo dhiigga mindida ku yaala kaga tirtiraan dhogorta neefka, sidaasna oo hadda uga tirtiro barkinta dhiigga. Laamihii ammaanka ayaa bilaabay in ay isku geeyaan warbixinadii ay wakhtigaasi soo ururiyeen, waxaana u soo baxay in qofka dukaamada jabsaday dilkana geystay uu yahay qof suuqa si fiican u kala yaqaano kana shaqeeya hilibka ama kawaanle ah, iyagoo diiradda saaray kawaanlayaashii suuqa ka shaqayn jiray. Waxayna sameeyeen xeelad oo waxay suuqa geliyeen war sheegaya in la waayay lagana quustay qofkii dilka geystay, una badan tahay in uu baxsaday. Tallaabadan ayay booliisku uga gol lahaayeen in dilaagu uu dareemo ammaan uuna qaado tallaabo soo dedejin karta fashilkiisa, sidii in uu bilaabo iibinta badeecadii uu dhacay. Booliiskii ayaana si qarsoodi ah u waday baaritaanno iyo dabagallo ay ku sameynayeen kawaanlayaashii ka shaqeynayay suuqaasi oo waqtigaasi tiradoodu koobnayd. Dabagal dheer kadib, qorshihii laamihii ammaanka ayaa natiijo keenay, waxayna ka shakiyeen mid ka mid ah kawaanlayaashii suuqa, kaas oo ay shirkad shirkadaha ka mid ah dalka sanado badan ku lahayd deyn aad u badan. Deyntaasi ayaa ku adkaatay inuu hore u bixiyo, laakiin arrinta la yaabka noqotay ayaa ahayd inuu hal mar deyntii lagu lahaa iska bixiyey. Lacagtii uu deynta iskaga bixiyena maysan caddayn meesha uu ka keenay, taasoo keentay shaki. Booliiskii ayaa u yeeray ninkii iska lahaa kawaankii hilibka oo ay ka shaqayn jiray ninkan laga shakiyey, waxayna weydiiyey inuu wax lacaga siiyey Bakistaaniga uga shaqeeya kawaanka si uu iskaga bixiyo deynta lagu lahaa. Ninkii kawaanka iska lahaa ayaa booliiska uga jawaabay in uusan siinin wax lacag ah, taasoo laamihii ammaanka u xaqiijisay in ninkaani meesha uu lacagta ka keenay aysan caddayn, una badan tahay inuu ku lug leeyahay falkii foosha xumaa ee suuqa ka dhacay. Waxayna waqtigaasi go'aansadeen inay soo xiraan Bakistaanigii si ay su'aalo u weydiiyaan. Ninkan ayaa markii la soo xiray waxna laga weydiiyey inuu wax lug ah ku lahaa dhacdadii dhacday, ku jawaabay inuusan wax lug ah ku lahayn, wax xiriir ama aqoonna.
Uusan u lahayn labadii nin, laakiin booliiska oo horey baaritaanku ugu sameeyey ninkan iyo dhaqdhaqaaqiisa maalmihii ka dambeeyey dilka ayaa dad markhaati ah ay u sheegeen in ninkani iyo walaalkiisa ay ka qayb galeen janaasooyin labada marxuum ee la dilay. Booliiska ayaa weydiiyey, haddii uusan wax xiriir ah idinka dhexaynin labada marxuum, sidee janaasadooda ugu qayb gasheen adiga iyo walaalkaaba? Haddii ay tallaabadaasi idinka ahayn xog raadis iyo in aad ogaataan meesha uu baaritaanka marayo iyo in sidoo kale inay jirto cid la tuunsan yahay iyo in kale. Laakiin wuxuu ku adkaystay inkiraadiisii iyo inuusan wax xiriira ku lahayn falkan. Markaasi ayay ku dhaheen, "Okay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal kale, weliba waa inaad si caddeemo leh su'aashan uga jawaabta. Waxaa jirtay deen lagugu lahaa oo aadan in muddo ah iska bixinin, laakiin oo aad maalmo ka hor iska wada bixisay. Haddaba halkee ka keenta lacagtaasi aad deynta ku guday? Weliba caddeemahaasi ayaan kaa rabnaa inaad xustid." Dhagarqabihii ayaa waxaa ku hadla garan waayey, wuxuuna ku meereystay waxyaabo uusan caddeyn u haynin. Cadaadis badan kadib, wuxuu ugu dambeyn qirtay in isaga iyo koox uu hormuud u yahay ay geysteen falkaanin, markii horena uu hadafkoodu ahaa inay jabsadaan suuqa, laakiin si aysan u kashifmin, si deganaanana ay u qaataan waxa ay rabaan, ay go'aansadeen inay labada waardiyeen ka takhalusaan. Kadibna waxa ay sheegeen in raggii falkan la geystay laamihii ammaanka ayaana u suurto gashay in ay dhammaantooda soo wada xiraan. Aqli xumadooda sideedoodiiba hal mid oo ka mid ah kuma fikirin inuu ka baxo dalka, oo waxay iska dhaadhiciyaanba in adag tahay in la ogaado, xataa in uu tuhun soo galo. Markii dhammaantood lasoo wada qabtay ayaa la ogaaday in intooda badan ay ka shaqaynayeen suuqa gudaha, qaybtoodna ay jabsadeen dukaamadii ay ka shaqaynayeen, maadaama ay hore usii ogaayeen in dukaamadaasi ay yaalaan lacago kaash ah iyo agab qaali ah. Nimankii ayaa lasoo taagay maxkamad. Afar ka mid ah sideedii nin ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Afartan ayaa kala ahaa labadii walaalaha ahaa iyo labadii la socotay ee suuqa u dhacay dilkana geystay, halka afartii soo hartayna saddex ka mid ah lagu xukumay xabsi daa'in. Kii sideedaad isaga wax caddeyn ah waa lagu waayey, oo isagu ma qiranin inuu ka qayb qaatay falkaani, wax caddeyn ahna oo aanan ka ahayn sheegashada raggii la socdana waa lagu waayey. Sidaas awgeedna isagii maxkamadda waxay go'aamisay in uusan wax dembi ah lagu haynin, waana la sii daayey. Isla markiina waxaa loo tarxiilay dalkiisii, halka afartii dilka lagu xukumayna lagu fuliyey xukunkii lana dilay. Saddexdii xabsi daa'inkana ilaa maanta waxa ay ku xiran yihiin xabsiyada Cumaan. Dhacdadani iyo qaabka ay booliisku u xaliyeen ayaa markii dambe noqotay dhacdo cashiro badan ay ku duugan yihiin. Ilaa maantana waxaa qisadan lagu dhigtaa kuliyadaha qaynuunka ee jaamacadaha dalka Cumaan. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii uu ku qanciyana, ha ilaawin inaad markaasi like-ta noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayne, nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.